Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Marwe Faadumo Cismaan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday ayaa kala qayb gelay wacyigelin dhanka tallaalka oo ay saaka wasaaradda caafimaadku ay ka samaynaysay dugsiga Smarti ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Marwe Faadumo Cismaan, waxaanay ku gabaabisay islamarkaasina ay ugu baaqday waalidiinta ardayda inay ka qayb qaataan tallaalka.
Maanta waxay noo socotaa maalintii afraad ee ololaha tallaalka jadeecada. Sidaynu ognahay, jadeecadu waa cudur aad iyo aada u halisa, gobolkeennana ku soo noqnoqda oo aada ugu fara badan. Marka ay ama abaaro ama dhibaata dhacdana dilaaca, oo awoodda carruurtu markay hoos u dhacdo talaalku jadeecadu aada u soo badato. Runtii dadku waa aada iyo aad iyo aad bay tallaalka u qaadanayaan. Maalintii afraad ayay maanta maraysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta sida yacni mas-uuliyadda leh ee carruurtoodii u tallaalayaan. Iskuulkan Smart waa iskuul aada u ballaaran oo carruurtu bay isugu timaado.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo weliba isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday, waxaanay ugu baaqeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay si waafiya uga qayb qaataan tallaalka.
Ugu horeyn guddoomiyaha taabtay oo ragga waxaan leeyahay mas-uuliyadda inta kuraastana inaan isku dhejina dumarka aynuu banayno. Haddaynu mas-uuliyaddii kale ee dhan ee qoyska iyo noloshii o dhan aynu haweenkii ku cidlaynay, ee kuraastana aynu banayno oo haweenka un aynu u banayno, malaa markaas inoo wacnaan lahayd. Haweenkana waa uga mahad celinaya kaalinta ay qoyska kaga jiraan. Waxaa marakac ah in ragga maanta halkan joogiyo dumarku ay shan jeer iyo afar jeerba ku labanaamayaan raggii. Hooyooyin iyo walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ubadkiina tallaashaan oo aad ka tallaashaan xanuunka jadeecada.
Waxaa jira mashruuc tallaal oo tallaalka jadeecada ah. Wuxuu ku yimi mashruucan tallaalku baahi ka timi waddankeenna ama dalkeenna Somaliland, markii lagu arkay kiisas fara badan oo ku saabsan xanuunka jadeecada.
Amar bay ku bixiyeen in la fuliyo, mas-uuliyadoodana dee qarankaa qaaday. Marka ardayduna waa isku mid, halkan ka jooga iyo ka meel kala jooga. Sidaa awgeed waxaa waalidiina laydinku yeedhay in carruurtii la tallaalo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wafdidani ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray cisbitaalka gobolka Togdheer iyo weliba iskuulka agoomaha ee magaalada Burco. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.